Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Caabudwaaq, gaar ahaana odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Maxamed Ammaan Reer, ayay ku taageereen ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy. Waxaana ay sheegeen in waxgaradka iyo qaybaha bulshadu laga dambeeyo hadalka ugaaska, iyagoo sidoo kale sheegay inay ku taageersan yihiin go'aankiisii ahaa in qaabka ay maamulka Galmudug wax u maamulaysa aysan ahayn qaab wanaagsan, islamarkaana ay ku tumatay xuquuqdii beesha Sade ay lahayd. Sidaa daraaddeedna ay markaasi ku taageerayaan go'aanka ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy. Waxaa sidoo kale odayaashu ay ka hadleen dagaalada ka dhacay dhowaan deegaanada Ballicad iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxa ay ku eedeeyeen dagaaladaasi inay ku lug leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalada ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mid ah.
Hadalka uu ka hadlay ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Xaabuun, nimanka ka daba hadlay oo hadalkii uu yidhi ka daba hadlay, waa cambaaraynay, waa cambaaraynay. Hadalka halkaa ka soo yeeray oo nimankaasu Cadaada ka yidhaahdeen kooxda oo ay lacagta u xisheen, waa cambaaraynay. Beesha Sade waa in ummadda dibadda jirtaana nimankaas cambaareeyaan, kuwa dawladda noogu jiraana cambaareeyaan. Nimankaana ummadda siday u hadleen ma aha sidii ugaasku u eed sheegtay oo ummadda uus wakiilka ka yahay iyo tilmaanta halkaa uga bixiyey ayaa arrinta tan ku sugan tahay meesha la yidhaahdo Tuurdibi.
Maxamed Naaleeye, shirkan jaraa'id halkan waxaa ku qabtay beesha Maxamed Amaan Reer oo doonaysa arrimo jira hadda taagan awgeed inay uga jawaabaan. Waxaana halkan dhammaan ku sugan odayaashii waxgaradkii beesha Maxamed Amaan Reer oo doonaya arrimaha ay doonayaan halkan maanta inay ku muujiyaan. Kow waa arrintaa. Waxaa kow ka ah arrinta uu xaajigu hore uga hadlay, waxaa weeye ugaaska beesha Sade oo ka hadlay xaqa iyo xaquuqda ummaddu inay leedahay, aanay dad shaksiyaadi lahayn. Taa waa ku hambaleynaynaa ugaaska. Ragga garaafiyana waxaan leenahay ugaas raalli ahaw. Midda kale, waxaan rabaa dhacdooyin kaleeto inaan arrintaa kaga hadlo. Waa shir lagu qabtay magaalada Cadaado oo lagu magacaabay waxaa lagu heshiisiinayaa beesha Maxamed Amaan Reer iyo Sacad. Waa wanaag in la heshiiyo ama waa wax qurux badan. Horta waxaase loo baahan yahay in la helo cid mateli kardha masiirka ummadda la doonaya in la heshiisiiyo. Ilaa iyo hadda nabaduna waa wax wanaagsan. Annagu haddaanay beesha Maxamed Amaan Reer nabadiid ma nihin, laakiin masiirkii Sacad baan garanahay dhinaca uu jiro. Ma Puntland, ma wuxuu jiraa Galmudug, ma wuxuu jiraa dowladda federaalka? Mas-uuliyiintii Sacad, waxgaradkoodii intaba waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay marka la wada hadlayo ma ahan inaan ku wada hadalno Balcad, waa inaan ku wada hadalnaa nabadda, kaga wada hadalnaa deegaanka xaqa ah inaan ku wada hadalno. Waa Galinsoor. Markii Galinsoor noqdo meel bannaan oo lagu wada hadlo nabadda reer beesha Maxamed Amaan Reer iyo beesha Sacad, diyaar baynu idinku nahay. Dagaalka Gaalkacyo ka dhacaya marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu beesha Maxamed Amaan Reer oo halkan ku nool. Waxaa la isweydiinayaa yaa ka mas-uula, yaa wada, yaa hurinaya. Waxaa laga hurinayaa oo laga wadaa waa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan kaleeto oo ku buuxinayaa inta odayaashu ay sheegeen. Waxaa ugu horeeya codka ugaaska 14-ka iyo 100-ka baan waxaan kaga hambaliyaynaynaa su-aalaha aan u cuntabin oo ugaaska beesha Sade lagu cambaareeyey inuu u yahay geel dhallaan qaaday ma dheera, ilmahaagii baa kaa daba yiriye, kii ugaasnimo ama beesha aad u siday kaa tiri buu noogu dhan yahay.
Dagaalka ka socda Ballicad iyo dagaalka ka socda Gaalkacyo labaduba way isku xiran yihiin, oo ciidanka 21aad oo taliska joogay Galinsoor weeye wixii dagaalka Ballicad ku soo weeraray oo dadka shicibka ku laayay. Wixii u gurmaday oo Caabud waa tegay, Gaalkacyana waa ayagii saxaafadaa laga qabtay qaarkood. Annaguna hadda Caabud Waaq baa kuwo badan u joogaay oo soo firdhaday. Halkaan inaan keenno xaq baanu lahayna ma annaan keenin.
Hadalka odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in doorashooyinka aqalka hoose ay ka qabsoomaan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, taasi oo qaar ka mid ah beelaha ku abtirsada beesha sida ay saluugsan yihiin qaabka guddiga doorashooyinka iyo maamulka Galmudug ay wax u maamulayaan. Bashiir Yuusuf Nadaar.